Etoobiya waxay odhanaysaa national security yaa ku jirta. Maxaa jira? Dowlad muslaan oo hadday dhilato, annaga waddanka iyagaba Muslim badan baa jooga, iyay carqaladaynaysaa. Waxay odhanaysaa, yes, hadda ka hor baa Soomaaliya nalo kaga soo duulay oo wadaadda nagu soo duuleen oo Addis Ababa duqeeyeen oo niman wasiiro ah wax la yeelay. Marka Soomaaliya wadaadnimo hadday ka dhalato iyo diin hadday ka dhalato, securityda iyada khatara weeye. Ko kaas waa national security. Waxaa lugta ku hayo ay isku xiran yihiin terrorism. Soomaaliya waxaa ka furaysa waxay noqonaysaa breeding ground, meesha muxuu ahaa ukunta iyo lagu fariisiyo oo hadhowta ay ugaxdu ka soo dhalato oo terrorism mooye yay noqonaysaa Soomaaliya weeye. Marka terrorism iyo national security labadaasba waxay nagu kalifayaan, haddaan nahay America iyo haddaanu nahay Etoobiya labadaba, inaanan ogolaanin wadaado kutiba waaweyn inay Soomaaliya hoggaankeeda qabtaan. Okay, maxaad u haysaa marka kula diriraysa? Okay, wixii kuu soo haraya waxaa weeye, haddaynu nidhaahno marka waa dagaalamaynaa sida haddaba socota, waxaa dhalanaya muxuu dagaal ha iska socdo, ayagu raaxa heli maayaan. Haddeer hal sanaa intii weeye Etoobiyaan ay meesha soo galeen iyo Maraykan oo isla jira, hal sanaa laga joogaa, bil baa ka dhiman, bisha November baa ka dhiman. Sidii uu safiirka Maraykanka oo Nairobi joogaa yiri, adigu markii ay Etoobiyaanku soo galeen kabacdi uu yidhi, muddo yar kabacdi nabad caamaha imaanaysa buu yidhi, oo waa dhaqdhaqaaqa markii ayaamihii xoogaa xarakada bilowda waxaana waa dhammaanayaa nin hadee ma dhicin bay ila tahay. Maxaa yeelay hal sanaa hadda laga joogayo, dagaalkiina waa socdaa. Maalin walbaba markii la yidhaaho baraa wax la xasuuqay oo wax la biiyey, basi dambe shalay iyo daraad waxaad maqlaysa dagaalla iyadoo ayaa hore awal la yidhi wixii waa dhammaadeen oo ma jiraan, yaad arkaysaa nin. Marka inkastoo dagaaladii iyo wixii socdaan, haddana xaqiiqadu waxaa weeye dad badan oo Soomaaliya, sida khudbooyinka lagu sheegay, sida kuwa kaloo anugu la soo sheegi doono, dad badan baa dhintay, dad badan baa dhaawacmay, hanti badan baa burburantay, dad badan baa barakacay. Waxaa la odhan karaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaan la arag oo la maqal ayaa ka dhacay, welina ka socda. Waxaana aniga waxay ila tahay inay xanuujiyaan waajib weeye. Maxaa yeelay waxba waxbaa ka daran. Cadow waa ina haysta, cadowgu wayna ka xoog badan yahay. Marka kan malaha waxay ila tahay xabad isagama ridi karna haddiiba diiba. Waxay ila tahay xeel inaan adeegsanay, aniga ila tahay xeel in la adeegsadaan u malaynaya inay fiican tahay. Hadalka muddo yar baa la ii qabtay, waa maqlayaa, laakiin weli ma aan gaarin waxaan u soo socday. Marka anigu waxaan leeyahay xeesha aniga ayla tahay in loo baahanyo waxaa weeye in la helaa waan waan, in la helaa waan waan, in la helaa waan waantan. Waxay odhanaynaa ama ila tahay in la yidhaaho qof kastoo waanwaanta tallaabadii qaadaba kuu noqdoba meeluu laga qaadaba, waanwaantan inay noqoto weeye in la helo, in la raadiyo sidii dagaalka lagu joojin karo, in la raadiyo fikradda tan ka soo yeeraysaa walaalaheenna Xamar dagaalka wada oo odhanaya dagaalka annagu dowladaha kale inay yimaadaan ma rabno, dagaalka waa wadaynaa, mana joojinayno. Inta mararka qaarkood waxaa madaxda Addis Ababa ka hadlaysa inta Amxaara joogto, Amxaara horta marwow ereyga maaha, inta adigu Etoobiyaanka ciidankeeda uu joogo. Arrintaas aniga waxay ila tahay fiiray u baahan tahay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in la yidhaaho si dagaalka lagu joojiyo, ayadoo aanan anigu lahayn haddiiba dagaalkaa la joojiyo. Maxaa yeelay dagaalka kan cadow ku qabsaday inaad waxaad la dagaalami la dagaalatid xaq weeye, legitimate weeye.
Inta dagaalamaysana hambalyaan u soo jeedinaynaa, inta dagaalamaysana hambalyaan u soo jeedinaynaa, iyo ayagu nafsadooda ay hureen iyo intii dhimatay oo Afrikada ku dhimatayna jannadii insha Allah Allaha geeyo, saasaan leenahay. Maxaa yeelay qadiyad xaqa weeye waxay u dagaalamayaan, xaq weeye, waa kow. Marka intaa ka bacdi aniga waxay la tahay in la helo, in la raadiyo, aynu ogolaano ciidamada afka laga sheego oo la yidhaaho ciidamo Afrikaana ayaa imaanaya ama la keenaya, oo ilaa hadda aynu ognahay adigu 1500, kun iyo waxay noqdaanba oo Uganda ah ay joogaan, oo intii kale sidii waa laga hadlaa inay imaanayaan mana imaanayaan. Anigu waxaan rumaysnahay dowladdan Maraykanka, United States, ma rabto ciidamadaas inay yimaadaan. Dowladda ku-meelgaarka ah oo Soomaalida ahba ma rabto in ciidamadaas yimaadaan. Maxaa yeelay Etoobiya hawsha ay u hayso ciidamadaasu hadday yimaadaan u qaban mahayaan. Etoobiya hawsha ay ciidamada Etoobiya hawsha ay u hayaanin ma qabanayaan kuwaas hadday yimaadaan. Haddeerna waxaa maragga laga dareemi karaa Uganda ciidankeeda jooga Soomaaliya. Anigu dareenka aan qabo ma joogo, goobjoog ma ohi, waa laga yaabaa haddaan ku gafsanay waa la isaxi karaa, laakiin hawshooda ay hayaan iyo hawsha ciidamada Etoobiya hayaan laba shuqul oo islix ma aha aniga aqoontayda sida anigo intaan dareensanahay. Uganda waxay joogtaa waxaa weeye hawsha peacekeeping. Dowlad ciidamada hadda la leeyahay ha yimaadeen, aniguba aan leeyahay ha yimaadeen, hadda aan soo wado peacekeeping waxaa weeye ayaga mandate bay leeyihiin, waxaa loo dhiibayaa meel alla meeshii amnigeeda in la ilaaliyo laysku waafaqay, meeshii dowladdu degan tahay, furdooyinka, ayraboorada, meeshii kaleoo la arkayo wax amni guuda in looga baahan yahay ayaa ciidamada tan loo dhiibayaa inay ilaaliyaan. Haddii ayagu meeshaas loo dhiibay nabadooda inay ilaaliyaan, malaha isbitaallada waa ka mid, meel alla meeshii wax guuda oo ka dhaxeeya, iskuullada ka mid bay noqon karaan, meel alla meeshii wax guuda lagu hayo oo loo dhiibo, haddii lagu soo duulo waa daafacayaan, laakiin wixii ka baxsan shuqulkuma ay leh. Hubbaa la uruurinayaa iyo ciidamada Etoobiya hadda sida la sheegayo ay xaafada gelayaan oo ay dad soo qabsanayaan, ciidamada peacekeepingka ahu ma aha hawshooda, mandatekooda maaha. Anigu waxaan leeyahay waa in aynu haddaynu Soomaali nahay ogolaanaa, waa inaynu ogolaanaa ciidamadaas Afrikaanka ah oo nabadda ilaalinaya inay yimaadaan. Shuruud bay ku imaanayaan, international standard baa jira peacekeeping ay ku yimaadaan oo la og yahay. Inaynu ogolaano weeye, muddada ay joogayaan in laysla ogyahay weeye. Taasna waxay ku xiraanaysaa waxaa oo shardiga la socda waxaa weeye ciidamadaasu markii ay yimaadaan Etoobiya, hal qofa oo Itoobiyana xuduudka Soomaaliya waa inuu dibadda ka jooga in la yidhaahdo, not single, mid waaxida inuusan joogi karin. Ama dowlad Soomaaliya way rabtaa, Etoobiyay rabaan, askar bay noo train gareynayaan oo kale aan ugu rabna inayaan dhicin weeye, bannaanka inay u baxaan weeye. Ciidamada